Cid dambe oo far qaada xukuumadda u jawaabaysa, reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto.
Xabad dambena xaggayga kama dhacayso, dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan.
Ka dhintay waa dhintayee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonnaa ma jirto haddaan helayno.
Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi.
Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba, waa dad walaalaa, inay nabadda xajiyaan, inay wada noolaadaan.
Waxaan isla go'aansannay markii muddo dheer aan ka baaraan degnay, markii muddo dheer aan xukuumadda wadahadal ku la jirnay ilamaa 3 maalmood, waxaan halkan ku go'aaminay in oon isla qaadannay in nabaddu tahay furaha nolosha. Haddaan nahay Gadabuursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi. Waxa weeyaan dadkeenna, rag iyo dumar, dhallinyarba, inaan gacmaha isku qabsanno sidii aan u dabin lahayn colaadaha. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaa badani inuu shaqaaqada inoo soo hoos raaco ayaan ka digaynaa.
Annagoo ah Gadabuursi Bari, waxaan isla qaadannay in xukuumaddu nabadgeliyo ay ku dabbaasho gudaha wixii ka dhacay gobolka Awdal iyo Selel. Intaa waxaa kaloo ku darnay in ciddii jebisa ee ka hor timaadda gacan biro lagu qabto. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa, annagoo Gadabuursi Bariya, shirweynaha 3da maalmood nooga socday magaalo madaxda Lughaya ee gobolka Lughaya, in ciddii ka hor timaadda tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan.
Maalmahanba gelinkanba shir soo socday ilaa tuulooyinkeygaa jiray. Maanta wuxuu ku soo gebagabooday degmada Lughayaad. Xukuumaddu nabadda iyo xabad joojinta ay waddo waan la qaadanay, diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonnaa ma jirto haddaan helayno. Haddaan helayna xukuumaddaa ka jawaabi doonta. Annaguse waan qaadannay. Wixii ka yimaada ee dhibaato ana maanta xukuumaddaanu daba joogsanaynaa. Gadabuursi Bari haddaan nahay sidaa baan qaadannay.
Shirkaasoon isla afgarannay in aan nabadgelyada isla qaadanno. Ciddii ay wax ka soo noqonayaan xukuumadda ayaa lagala xisaabtamayaa inay indho dheer u yeelato. Annaguse waxaan ku shaacinaynaa inaan nabadgelyada saa ku qaadannay, horena aanu qaadannay, maantana aan qaadannay, haddii aan nahay Gadabuursi Bari.
Anoo ah xildhibaankoogii Gadabuursiga Bari, xildhibaankoogii, nabadda xukuumaddu ay waddo haddaan xildhibaankii ahay Gadabuursi Bari waan la qaadannay. Nabad wax ka wanaagsanna ma jirto. Waar nabaddahan ilaashanno. Ka dhintay waa dhintayee waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan maanta u talinaynaa. Inta nool, wixii dhintay way dhinteen, ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Waannu isla qaadannay inaan u diyaargarowno nabad, inaan qaadanno nabadda. Nabaddu sideedaba waxaan u sheegayaa xukuumadda, dhinacayagii waannu qaadannay, laakiin nabaddu waxay dhex martaa labada dhinac ee isdilay. Annagu dhinacayaga diyaar baanu nahay inaan qaadanno nabad, inaan xabaddaba dhicin. Wuxuu yidhi anuunbaa aakhiro saga aar walaal noqon waa buuri. Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan. Nabadda waan qaadanay dhinacayaga haddaannu nahay Gadabuursi Bari.
Waxaan ku baaqnay aan annagu rabnaa oo aan waxa weeye qaadannay nabadda. Colaadi waxba kordhin weydey, colaadi waxba way kordhin weydey. Nabadda ayaan qaadannay. Wixii intaa kadib ku soo nabadgelya darraa ku yimaada ee dalka ee annaga nagu yimaadana, dawladda ayaan u daba taagannahay.
Ummaddani markay tashatay, degmadan iyo qaybta bariga ee gobolka Awdal degani Waxay isla qaadatay nabad wax ka wanaagsan oo maanta la qaadanaya inaynu jirin. Nabaddaasaan qaadannay, waan ku fara adeegaynaa. Wixii xagga iyaga jiray dhammaan, muxuu ahaye, jabhadaha iyo dhallinyartayada ciidamada madaniga joogana, wixii annagu aan mas-uuliyaddeeda haynay ballantooda waxaan qaadaynaa inay iyaguna waxa weeyaan aan isla ognahay, annagu aan ka mas-uulnahay. Xabad dambana xagga iyaga kama dhacayso, Ilaahayna naguma keeno. Dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Waxay si fiican u qaateen nabaddii iyo inay amnigii sugaan iyo inay nabaddiiba xidhaan. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Dhowr jeer bay nagu soo noqotay, maanta waxayna tuseen, ay muujiyeen inay noqonayso mid xidhmaysa oo aan soo noqon doonin insha Allahu tacaala.
Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa dhammaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yaha kana la qaaday nabaddaa maanta. Nabad baa naasna luuga leh. Dhammaan waxaynu arkaynaa maanta in iskuulladeenna xidhan yihiin nabaddarradaa dhacday darteed. Waxaynu arkaynaa socodkii inuu yaraaday. Waxaynu ummadda ku boorinaynaa inay nagala shaqeeyaan nabaddaasi. Maanta xukuumaddu diyaar bay tahay, hadday tahay ciidamada militariga, hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaantood waxay amar ku haystaan inay ilaaliyaan nabadda, kala ilaaliyaana shacabka mar walba isku dhacaya inay kala ilaaliyaan ee qoryaha isku wata.
Dadka maaragtay ehelka ay halkan wada degan ee iyaga shaqaaqadu ay dhex martay, waxaan leenahay waxa keliya aad ku noolaan kartaan waa nabad, waxa keliya aad ummad ku noqon kartaan waa nabad, waxa keliya aad ku horumari kartaan waa nabad, waxa keliya oo noloshiinni idiin soo celin karaa nabad weeye. Nabaddii ah inaad ilaashataan. Xukuumadda waxa ay qaadatay oo waajib ah oo ay mar walba idiin sheegtay, maantana aynu kala qaadannay inaan loo dul qaadan doonin qof dambe oo dhaqdhaqaaq ka sameeyey dadka dhexdiisa isagoo duulaana ama isku daya inuu maaragtay uu qaado duulaan. Waa go'aan ay qaadatay xukuumaddu inay iyadu tallaabo ka qaadaso.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa nabadda ay qaateen cuqaasha iyo salaadiinta beesha Gadabursi Bari ay qaateen ee aanu goobjoogga ka nahay, ay xukuumadduna goobjoogga ka tahay, annaguna goobjoogga ka nahay ka golo ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba waa dad walaalaa inay nabadda xajiyaan, inay wada noolaadaan, midna kala guuri maayo. Halkaasay abidka abid ku wada noolaayeen, kuna nool yihiin, kuna noolaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadda buuxda la wada qaatay. Dadku waa walaalo, waa ehel.
Shacbiga halkan aanu ugu nimi shacbi wanaagsan, bari iyo galbeed. 3 cisho horteed waxaanu joognay Fiqi Aadan, nabad ah ayay qaateen. Haddayan Gudabiirsi galbeed iyo maantaanu joogno Gadabiirsi bari. Beesha Ciise Gaarisay ka hadleen, iyaguna nabadda way qaateen. Xukuumaddu sida hore u sheegtay, maadaamay juhdi badan maanta labada gobol soo gelisay oo ciidamo tiro badani joogaan, nabadgelyada iyadaa ballan qaaday. Cid dambe oo nabadgelyo darro ka abuurta labadan gobol ma aqbalayso, tallaabo adagna way ku qaadayeen, iyada oo kaashanaysa odayaashooda, salaadiintooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda. Waxaynu doonaynaa labadaa goboloo ku suntanaa dad qalinka qaata in qoriga aqoonin inay dhowaan iskuulladii way xidhmeen, caafimaadku wuu xidhmay, in xukuumaddu dhowaan iskuulladiina dub loo furo. Nabadgelyadaa la ballan qaadayna annagoo ku kalsoon xukuumaddanu ku ilaaliso sidaa ay salaadiintu sheegeenna, dhallinyaro iyo waayeelba gacan laga siiyo. Maanta Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu joognaa carro nabdoon. Odayaashaasi in badan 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 tacab badan bay geliyeen nabadgelyada, in badan bay ku dub jireen nabadda. Waxa keena nin u dub jira oo u dan sheega. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, abaalkooda lama celin karo, laakiinse jasaa'iga waxay ka helayaan xagga Rabbi. Annana xukuumad ahaan nabaddaa la xidhay maanta xukuumaddaa ballan qaaday, cid dambe oo far qaadda xukuumadda u jawaabaysa. Reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku seexanno, ku soo toosno.